Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha aadka ugu soo noqnoqday axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah sheegitaanka iyo xusitaanka fitan dhici doona aakhiru zamaanka, iyo digniino iska daba imanaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnooyinkaa ummaddiisa uga digaayo, iyo caddayn u caddaynaya asbaabteeda iyo albaabada dadka ay uga soo gasho, iyo yeedhmo uu ugu yeedhayo inay albaabadeeda iska xidhaan, inay ka fogaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka magan galaan. Ereyga fitna laba macno ayuu ugu soo arooraa fi diin alislaam, fi axaadiidi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan waa kulu ma yakunu sababa lizawaali diini almar'i wa iimanih, aw yakunu sababan lidacfi diinihi wa nuqsaani iimaanih. Fitnadu waa wax kastoo sabab u noqonaya addoonka diintiisu inay suusho oo meesha ay ka baxdo, oo addoonkii intuu muslim ahaa dabadeed uu noqdo kaafir gaaloobay, ama sabab u noqonaya addoonka diintiisu inay daciifto jilicdo, iimaankiisuna uu nuqsaamo, uu hoos u dhaco. Waxaanay fitnadu leedahay laba qaybood sida ahlucilmigu sheegeen: fitnatu shubahaat wa fitnatu shahawaat. Fitno ka dhalatay shubha qofka qalbigiisa ku qumtay, oo macnaheedu uu yahay cadamu alictiqaadi bilxaq waalyaqiini bihi walitisaafu bididdi dalik. Sidii xaq ahayd addoonku inaanu aaminin oo qalbigiisa aanu ku guntin oo aanu yaqiinsan, ee baadilkii uu caqiideeyo oo xaq uu qaato. Wa an yashtabiha calayhi alxaqu bilbaatil, oo xaq iyo baatilkii addoonku inuu kala saari waayo. Waxay ka dhalataa cadamu albasiira waalyaqiin, inaanu qalbigiisu yeelan indhow xaqa ku arko, oo aanu xaqu noqon yaqiin qalbigiisa degta. Waxa u raacdo inta badan kaabta qofku inuu hawadiisa raaco iyo sida naftiisu ay jeceshahay, oo xaqii uu garanayo mararka qaarkood uu khilaafo itibaacan lilhawa, sida naftiisu doonaysa isagoo raacaya. Taa fitnatu shubahaat baa la idhaahdaa, iyada ayaana daran, waayo qofka caqiidada ayay kaga dhacaysaa. Asbaabteeda waxaa ka mida jahliga iyo qofku diintiisa inaanu aqoon u lahayn, dabeetana xaq iyo baatilkii uu kala sooci waayey, ama laga dheehgeliyey ama laga shakigeliyey. Waa ka yidhi Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu isagoo fitnada ka hadlaaya: laa taduruka alfitnatu maa carafta diinak. Haddaad diintaada si dhaba u garanayso oo yaqiin qalbigaaga ku jirta ay tahay, fitna ku dhibi mayso. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu waalbaatil. Fitnadu waa marka xaq iyo baatilka aad kala garan weydo oo isaga kaa ekaadaan. Arrinta noocaasiyo qofku wuxuu kaga bixi karaa, dawo uga noqon karta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u barto oo si yaqiina uu u fahmo, si aan xaqa iyo baadilka shaydaanka iyo atbaacdiisa iyo ciidamadiisu aan iskaga khaldin, isla markaana uu yaqiinsado xaqnimada diin lislaam iyo kulu maa jaa fiih. Nooca labaada fitnadu waa fitnatu shahawaat, oo qofka naftiisu inay jeclaato oo qalbigiisu uu ka daba dhaco wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeye u diiday, isagoo garanaya waxaas inuu xaaraan yahay. Fitnadaas sababteedu waa iimaanka oo daciifay, waa sabirkii oo la waayey. Leanna qofku wuxuu cibaadaadka ku sameeyaa, uu kusii wadaa, uu ku joogteeyaa bisabri calayha, inuu ku sabro. Waxyaabaha Ilaahay u diiday qowl iyo ficil iyo caqiidaba lana wuxuu naftiisa kaga celiyaa waxa Ilaahay u diiday inuu ka sabro. Ilaahay qadaradiisa uu xanuujiyaa marka ay dhacaanna inuu sabro, Ilaahay aanu ka caban.
Carabkiisuna aanu ka ashkatoon, xubnihiisuna inaanay samayn wixii Ilaahay u diiday uu ka xaaraantimeeyey. Marka haddii sabirkii la waayo, waxaa qofka ku dhacaysa fitnatu ashahawaat, wuxuu noqonayaa qof dhex qaada waxyaabaa Ilaahay u diiday. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Sifadiisu sifada Ilaahay dadka xun ee jahanami hoygooda inay noqon doonto uu tilmaamay, sifada kuwa ayuu yeelanaya. Wax walba wuu ku hadlayaa, waa bilaa xuduud. Wax walba wuu samaynayaa, sida uu doono ayuu u dhaqmayaa. Ilaahay xuduuddiisu ma joojiso oo ma xidho. Noocaana waxaa ka dawa ah addoonku inuu iimaankiisa xoojiyo, sifada sabirka la idhaha naftiisa inuu baro, oo naftiisa inuu baro in khayrka iyo wanaagga iyo daacada ay ku sabirto, sharka iyo xumaanta iyo macaasidana inay ka sabirto uu ka xidhi karo, qadarada Ilaahay oo xanuujiyana inuu u sabro. Caqli kaamil oo dhammaystiran oo qofku waxa anfacaya waxa kale uu ku kala garto iyo sabir shareecada waafaqsan ayaa fitnatu shahawaat lagaga badbaadaa. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay dadka gaadhay alimaamatu fi ddiin, inay hogaamiyeyaal diineed noqdaan, gaadhay heer iyaga la eegto diinta lagaga daydo, inay darajadaasi ku gaadheen laba sifo. Waa labada sifo qofka haddii laga waayo uu noqonayo qof fitno u bandhigan, bal fitnadu ay haleeshay oo ay asiibtay. Waa asabr walyaqiin. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu iyaga ka dooranay kuwa a'imaa waa qaada yaquuduuna annaasa ila alkhayr wa ilaa turuqi aljanna, waa hogaamiyeyaal xagga khayrka dadka tusaale ugu noqonayo ku hagaaya, sharkana dadka ka celinaya uga digaya, sharka in laga tagana dadka tusaaley ugu yihiin lagaga daydo, khayrka in la sameeyana tusaale ugu yihiin. Maxay darajadaasi ku gaadheen? Darajat alimaama fi ddiin, kuwa diinta lagaga daydo dadka tusaale waa inay noqdaan. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Labadaa sifo oo markay sabreen, waxa ay ka sabreen lama sheegin, oo sabirka noocyadiisi oo dhan bay ku sifoobeen. Asabru cala aaca, wixii Ilaahay ku waajibiyey iyo wixii loo sunneeyeyba nafta inay ku dul xidhaan ay ku sabir siiyaan bay ku sifoobeen. Wixii Ilaahay u diiduu ka xaaraantimeeyey ee camal qalbi leh, ee qowl lisaan iyo carab leh, waxay xubnuhu sameeyaan leh, oo kabiire iyo dembi gaalnimo leh, oo kabiire iyo dembi weyn leh, oo sagiiro leh, naftooda inay ka sabir siiyaan oo iyadoo doonaysa xakamahay u jiidaan ay ka xidhaan bay ku sabir siiyeen. Aqdaarta Ilaahay wax xanuujisa, hadday geerita iyo hadday wax la jeceliyo la waayo tahay iyo hadday xanuunatay iyo hadday masaa'ib kala tahay, markay dhacdo wax Ilaahay u diiday inay ku sifoobaan bay naftooda ka sabir siiyeen. Itasafuu bijamiici anwaaci asabr wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sifadii labaadna waa taa, aayaadka iyaga kuwa yaqiinsan bay ahaayeen oo diintu si yaqiina bay qalbigooda u gashay. Yaqiintu waa aliimaan aladi laa yactariihi adnaa shakun, waa iimaanka aanu raacin shaki inta u yari. Wax allaaliyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, wuxuu rasuulku ugu warramay, hadday wacdi tahay, hadday waciid tahay, hadday wax tegay tahay, hadday wax soo socdo tahay, hadday tahay wax Ilaahay ku saabsan iyo hadday tahay wax khalqiga ku saabsan, hadday tahay khabar iyo hadday tahay xukum, intaba way yaqiinsadeen. Taasa fanaaluu bidalika alimaamata fi ddiin. Labada arrimood baa markaa asal u ah fitnada ka badbaadkeeda. Wajacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina, Ilaahay amarkiisay dadka ku hagayaan oo imaam ay ugu noqdeen. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Facalaykum bisabri walyaqiin ya cibaad allah, tanaalu bidalika alimaamata fi ddiin watanjuu bidalika min fitnati shahawaati washubuhaat. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fitanka oo wax kastoo addoonka diintiisa ka qaata ugaga cidlaayoo gaalnimo kaga taga, ama diintiisa daciifiya oo iimaankiisa nuqsaamiya, iyo waxyaabaha ka farcama ee ka dhasha labadaasi arrimood, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu inooga digay. Awalan wuxuu ina amray inuu Ilaahay ka magan gallo, waayo laa xawla lana walaa quwata ila billah. Diin ma ilaashan karno, fitanna kama badbaadi karno haddaynaan kaalmada Ilaahay helin. Nebi Maxamed isagaa fitanka Ilaahay ka magan geli jiray. Allahuma ini acuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Ummaddiisana taasuu amray, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: tacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Wax alla waxa diintiina idinka fitnaynaya, adduunyadiinana idinka kharibaya, Ilaahay ka magan gala. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay quluubta dadka bani aadamka ah diyaarsanaanta ay fitnada u diyaarsan tahay iyo qaabiliyada ay u leedahay inay kala duwan tahay. Fitanka qaarkood, quluubta qaarkood waa quluub Ilaahay si dhaba u taqaan, macrifa yaqiiniya oo iimaan uu buuxiyey. Fitankaasi, quluubtaasi fitanka way iska xidhaano, way diidaan. Quluubta qaarna aqoonta Ilaahay u leeyihiin baa ku yar, weynida Ilaahay baa ku yar, aqoonta diinta u leeyihiin baa ku yar, iimaanka ku jira daciifa. Waa quluub fitnada u ballaqan, u furan, albaabadeeda u furan yihiin, oo fitnada ugu yari diinta ay ka kaxaynaysay gaalnimo geynayso. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dad baa diinta ka haysta dacal, haddii wax cajabiyo naftooda mulaa'im waa munaasib oo ay helaan fi dunya, quluubtooda way ku xasilaysaa. Haddii dhibaatooyin iyo arrimo ay la kulmaan ama fitan ay soo weeraraan, raadkooda dib u gurayaan. Adduunya aakhira kuwaas waa khasaareen buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Nebigu wuxu uhi: tucradu alfitanu cala alquluub ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawda, wa ayumaa qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa. Quluubta bani aadamka mid aanay fitna soo wereerin ma jiro. Gaalnimaa ku soo weeraraysa, nifaaq baa ku soo weeraraya, macaasida noocyada kala duwan baa saf ballaadhan kuu soo gelaya, muqriyaat dunyaa, adduunyada qofka dagta ee diinta ka fogeysa ee seejisa ayaa ku hareereynaysa. Laakiin dadka Ilaahay baa kala duwo, quluubtii waa laba nooc. Qalbi kasta oo aqbala fitankaas oo sida buushka u cabba, bar madow baa lagu dhuftaa buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Qalbi kasta oo diidana bar cad baa lagu dhuftaa, shaambad cad. Ilaa quluubtu laba ay noqoto: qalbi madow oo sidii koob foorara ah oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, wanaagna garan maayo, samana garan maayo, xumaanna diidi maayo, iyo qalbi cad oo fitna aanay dhib ahayn maa daamat isamaawaat walard, inta sama iyo dhul waxa weeyaan ay jiraan. Marka quluubtu qaabiliyada ay fitnada u leedahay inuu kala xoog badan yahay, inay kala xoog badan tahay baa xadiidka nabigu calayh isalatu wasalaam uu ku sheegay. Waxa marka hore quluubta ku jiray baana arrinta noocaasiya sabab u ah. Dadku fitanku markay dhacaan qaar way ka gaabsadaan, qaarna way dhex yaacaan, mid ka hadla, mid waxa weeyaan xoola ku dara, mid xoog ku dara, mid talo ku yeesha oo dhiiri geliya. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salatu salaam markay fitanku dhacaan dadku inay u kala khayr badan yihiin sida sahmiga ama qeybta ay fitnada ku leeyihiin ay u kala yar tahay. Satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, walqaa'imu fiiha khayru min almaashi, walmaashi fiiha khayru min alsaaci, faman wajada maljan aw macaadan falyacud bihi, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Fitan baa dhici doona, qofka fadhiyaa Fitnada dhexdeeda isagaa ka wanaagsan ka dhex taagan, oo ka taagan waa uga dhowya ka qayb qaadashadeeda, ka taaganina wuxuu dhaamaa ka dhex socda, ka dhex socdaana wuxuu dhaamaa ka dhex cararaya. Intabana waxa ka wanaagsan ka ka fogaada ee meeluu kaga badbaado diintiisu ugu badbaado la taga, aan ka hadala ka gaabsada, aan gacan ku yeelan, oon talo ku yeelan, oon maal ku yeelan. Saasaa diintiisa iyo adduunyadiisu ay uga badbaadaysa. Qofka hele meeluu ka galo iyo wuxuu kaga badbaado, ha ka galo oo ha ka magan gala buuhi nebigu calayhi afdalu asalaati watasliim. Haddaynu doonayno fitanka inaynu ka badbaadno, laba arrimood inaynu ku dadaalna ya cibaad Allah. Iimaankaynu xoojino. Iimaanku waa ka qofka ka xidhaya, horta waa indhaha uu ku arkayo fitnada, waana ka ka xidhaya fitnada qofku inuu qayb uu ka noqdo, oo macaasi uu galo, xuquuq uu dayaco, oo dad waxa weeyaan uu laayo, oo khilaaf iyo fitna sabab uu noqdo. Arrinka labaadna waa cilmiga iyo aqoontana ha la xoojiyo, waa cilmiga lagu camal falayo. Waayo fitna waxay ka dhalataa iimaan daciifay, jahli, yaqiin la-aani ay ka dhalatay, iyo cilmigii saxiixa ee la hayay oo lagu camalfali waayey ayay ka dhalataa. Haddaad sifaadkaa xun naftaada ka badbaadiso, fitanka waad ka badbaadi doontaa. Wanas'al allaha subxaana wa tacala an yujanibana alfitan maa dahara minha wamaa batan. Fitnadu qofka meel fog bay gaadhsiisa, inuu diinta ka baxaabay sabab ugu noqotaa siday u waday u ducduucayso. Waa ka yihi nebigu calayh salatu slam, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya qaliil. Fitnadaa dhexdeeda wuxuu waagu u baryayaa isagoo mu'mina, gelinka dambe wuxuu gaadhaya isagoo kaafira, amaba se wuxuu galabaysanayaa oo gabalku u dhacayaa isaga oo muumina, waagu wuxuu baryaya isagoo kaafira. Labada waqti intay isu jiraan baleen. Fitnadaa qofka asqow ku ridaysa, deeta waxay tahay sababu noqonaysaa inuu taqalubkiisa iyo isbedbedelkiisu bato, weliba mid sariica oo degdega uu noqdo. Yantaqilu min alkufri ila aliimaan, wa min aliimaani asaadiqi ila alnifaaq, wayantaqilu min alطaacati ila almacsiya. Guurguurka noocaas ayuu ku jirayaa. Diintiisaa la qiimo yaraanaysa, waxa ugu yar buu diintiisa ku iibinaya, wuxuu u dambaabayaa adduunye awgeed, si uu madaxtinimo u helo, si maal loo siiyo, si ay dadku u ammaanaan ay u idhaahdaan waa geesi ninkaasi. Taasuu fitan ugu dhacayaa, uu qatliguu ka mid yahay inuu dad laayo, oo fitanka sifaadkeeday ka mid tahay. Sida nebigu uhi alayh isalatu salaam kama fii Muslim: sayati cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu bima qatal wala almaqtuulu bima qutil. Dadka waxaa soo mari doona maalin fitnadu ay asqaysiin doonto oo garaadkiiyo garashada ay ka qaadi doonto, oo qofka wax dilay wuxuu wax ku dilay baanu garanayn, qofka la dilayna waxa loo dilay baanu garanahayn. Maxaa arrinta noocaasiya sababay? Waxaa sababay asqow dadka ay fitnadu ku riday. Marka fitanku saasay halis u yihiin. Jahliguna asbaabta u waaweyn buu ka mid yahay dadka fitnooyinka geliya. Jahliguna waa laba nooc: xaqi oo aanad garanahayn, oo waxaanaad gelaysaa inuu fitnayaba aanad ogeyn, iyo xaqii oo aad garanayso oo aad khilaafayso o aad badrheerhayso. Labaduba waa jahli. Ta hore xukumkiibaad jaahil ka tahay markaanad garanayn, markaad garanaysa cilmiga aanad ku camal falahaynna Ilaahay baad jaahil ka tahay. Oo dad Ilaahay si dhaba u garanayso, wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diiday maad samayseen, aakhiraad jaahil ka tahay. Qof aakhiro garanayo in Ilaahay la horgeyn doono yaqiinsan oo isaga gooni loo xisaabin doono, wax diintiisa fasahaadinaya oo cadhada Ilaahay sabab ugu noqonaya marnaba ma sameeyo. Nebigu wuxu uhi: laa taquumu asaaca, sida Bukhaari wariyey, xataa yuqbada alcilmu watakthura azalaazilu wayataqaaraba azamaanu watadhara alfitan. Qiyaamu dhici maayo ilaa calaamadaha la arko. Kow, cilmigaa la qabdinaya, macnaa dadkii culimada ahabaa geeriyoonaya, cid cilmigii ka reebtayna ma jirto.
Jahli bay dadku isugu baxayaan, qaar baa xataa jahli u fatwoonaya oo dagaalada fitnada kuwanay waa jihaada gala, annagaa qiilkiisa idiin haynee. Ilaa dhulgariiradu ay bataan, ilaa wakhtigu isku dhowaado oo toddobaadkii maalin oo kale uu noqdo, bishiina toddobaad oo kale, sanadkiina bil oo kale uu noqdo. Wataa maanta aynu aragno fitanku ay soo ifbaxaan. Shaahidku waxa weeye undur alcalaaqa bayna aljahli waalfitan. Xadiidka waxaa lagu bilaabay calaamad saaca inay ka mid tahay jahli dadka inuu ku dhex faafo oo cilmigii laga dhex waayo, waxaana lagu gebagabeeyey fitanku inay dadka ka dhex muuqdaan. Jahligaas baa fitanka sabab u ah. Fa yaa cibaad Allah, calaykum bimacrifati diinikum watacallumi biaxkaamih. Diintiina aqoonu yeesha muslimiinay, axkaamta diinta barta, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa fitna ah, maxaa khayr iyo wanaaga, maxaa diina, maxaa diin darro ah. Iimaankiinana xoojiya oo aqoontaad Ilaahay u leedihiin kordhiya, iyo jacaylkaad Ilaahay u qabtaan, iyo weynayntaad Ilaahay qulubta ugu haysaan, iyo xishoodkaad Ilaahay ka xishoonaysaan, iyo hoggaansankaad amaradiisa u hoggaansamaysaan, wuxuu idiin diiday inaad ka dheeraanaysaan. Bidalika tanjuuna min alfitani maa dahara minha wama batan. Taasubaad kaga badbaadi kartaan fitnooyinka inta muuqatiyo inta qarsoon. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam, wamin cadaabi alqabr, wamin fitnati almaxya walmamaat, wamin fitnati almasiixi addajaal. Allahuma najina min alfitani ya rabbana, najina min fitnati shahawaat ومن فتنة الشهوات. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا وقلوبا خاشعة وألسنا ذاكرة وأعمالا صالحة متقبلة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك نعيم القبر والجنة ونعوذ بك من عذاب القبر والنار. اللهم احفظنا واحفظ بنا وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم أصلح أمتنا، اللهم أصلح أمتنا وألف بين قلوبها يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم اجعل لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر وتدلهم عليه يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا على الحق، اللهم ألف بين قلوبنا على الحق، اللهم ألف بين قلوبنا على الحق يا أرحم الراحمين. وأبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل وسلم على.